Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Wareer kalamaanoo anigaa war idin haya maanta. Ra'iisul Wasaare Khayre Baydhabo khudbaddii uu ka jeediye markii uu tegey, reer Baydhabo si weyn bay u soo dhoweeyeen.
War dadkii sawirrada Khayre laga celcelinaya xageelgey?
Salaantay ku qancaan kuwaas iyo warkayga dhegayso. Khayre wuxuu yidhi: reer Baydhabo jannaay siin salaami eed iyo eedaa inkimaadsantiin sida ha indho weynteen nabadaa hergelaa baridana siin hiloobe in hilowteena in hilowteena in hilowteena.
War ra'iisul wasaaraha shacabka Koonfur Galbeed wuxuu ka dalbaday caano suusac iyo soor.
Warnimada ra'iisul wasaaraha khudbaddiisa maadan dhegaysane, wuxuu ku bilaabay: reer Baydhabo waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweyne Farmaajo.
War Abu Mansuur muugey salaan waa laga dhergey.
Warnimiya walmooshiidin warkaan oo dhagansada arlaabo maylare uliya walanka hoola daajiye. Ra'iisul wasaaraha reer Baydhabo janay hobanseedi luuqdiya oo kala hadali may ari kasaasanaha hergela dhererererem bariida dhalalalan salaan mahayne adablaaga hoostiis hogolaa jimaaytay walhung ma sheegne hadhowaw jibaab mahayne.
Wareedha hadda Baydhabo iyo Muqdisho meelaan joogno ma aqaane. Huburow ma roogto ra'iisul wasaaruhu ma yidhi?
Maya, hilimo oruma wase hakaba angure maaha marmaroogaa wuu yidhi.
War ra'iisal wasaaruhu hundurmoodii oo waraag walyaab lehaytay ma yidhi?
War ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa dirgaxdii Kismaayo.
Wariya ra'iisul wasaaraha inoo Kismaayo dirgax ka dheela adi meeldheelka aaro haytama ambuula aan rab saarangu.
War ra'iisul wasaaruhu Koonfur Galbeed oo weerarowday oo waniini ku dheela.
Warwar ma haysiine, reer Kismaayo waa shireen.
Cabdirashiid Janan la soo daay miyay dhaheen?
War hawadii iyo diyaaradihii nala ka xirtay yidhaahdeene, warka naga dhegaysta.
War reer Kismaayo iyagaba markii hore sooma dhihin dhulkii iyo hawadaan xirnay?
Eegga awowgii la naar naga sug warka. Haddii dowladda federaalka oo sida ay wax ku waddo nala ka joojin waayo, waa ka go'aynaa Soomaaliya yidhaahdeen.
War ma Somaliland ayay ku daysadeen?
War daniya filibooyinkii gaarsiiyaa u malayna.
War reer awleen anamayba kale yaabay ayaarto hooba faylata lutoo kale jirna kiyan hooba humaatona lutinaad kale baxaana kiyan hatana.
Warnimayo waxa ma ogdiine, hadda ka hor nin aqoon-yahana wuxuu yidhi Jubbaland waxay ku taallaa xuduudda Soomaaliya, dowladdu siday wax u wadda haddaysan ka joojin waa go'aynaa hay dhihi doonaan, sababtoo ah maamul goboleed xuduud ku yaalla lama qaso.
War wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Omar Axmed Madoobe waa kii ka xiray inuu u tartamo madaxweynaha Jubbaland, asna inuu hawada ka xiro maxaa u diidaya?
Haddaan la kala roonaan roob ma da'aa la yidhi, ee ha la kala roonaada maandheeyo.
War maya, arrintu waxay taagan tahay laleeja aqwaala bartuti.
Maandhow ki kumaandafaala leeje wax saxa ma aha.
War ma Uhuru Kenyatta taageerteen? Maxay yihiin dadkan?
War ayaysaas kuma dhihin. Wasiiradda arrimaha dibadda Kenya halii keena wiilkeeyan ku darsanaya dhahday.
Oy ambare ra'ayiye sahawu sababtoo ee islaanta badanii haysto isku dhaafa fadiyoob arijelanguuri.
Haddii wiilka duqda lagu daro dacwaday ka booti laheed no.
Hadda ayay wiilkeeda kuja baybiyaanku habartii awgaa inuu dhaho miyay rabtaa?
Warwar ma haysiine, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Khayre waa inuu magdhow ka bixiyaa dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo sanadkii hore.
War asaga askartii laga dilay magtooda malisi.
War taas Farmaajo raalligelin ka bixiya naga dhegayso. Wuxuu kaloo intaasi raaciyey magdhow keliya maaha in raaligelinna ha ka bixiyo.
Walayla magiyone walayla dhawiba meel hoo ambaahan hadal walba maka taraw.
War naga tag, hawsha dadka loo haya hadalkaa u weyn.
Warwar ma haysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Maxamuud Geelle waxay sheegeen inay shaah wada cabeen.
War horta cunugan goor meesha hala noqday?
War miyaada maqlin? Hawshu waa 100 nuuce biyola loo rogay maanta.
War waxaa la yidhi qarax baa dhacayay baryaha nugu cabsiiyaane, socoo kale wareegtiina waa sii badbadiyeene, kuwa sheegayaa nooga daran celinna maayaane, carna taabta waataad wax badan soo ororodeene. Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
Warnimiyo armaysiin erafaday ninkii sheega ma dhaafta weeye, ninkii sheega ma dhaafta weeye, ma ari jirnaysan kii ha sheega naftiis ma hirtaana nafturug masiidana walaab yaraadeena.
War ma Maanta waxaa la xareeyey ergadii shirka Galmudug ka qaybgeli laheed.
Yaaya, oo yaa tirin kara waxa orgi Galmudug ku nool?
Ma orgagii qaramadii midoobaha halkaas tegey?
Qaar ka mida beelaha Galmudugna waxay dhaheen dowladdu ha noo dayso xulidda xildhibaanada. Xildhibaano urur la siiyane ma matelaan dadka degan Galmudug.
Ma hadeer bay nafis ka raadinayaan markii ururku maamulayaba ka hadli mayno.
Oday cayaartoy soo xulaa weligay ma arag.
War ma arka miya albitiraha Galmudug oo dawjaxa wato?
Boortiyeeri baankad wataan arkay.
War laftirkeenna ul iyo faas wadaneenna dhegaysta. Galmudug kartidaan ku aqaanno kama suusha kushiin adba koox kursi doonahoo aroortii ka lahdaa wax ku soo karsataaye ma haddaa wax kordheen.
Axmed la waran liwida ino garuug yoonay faasisku kor wadadoo nin sheegi hublaan ma fadhiyaan meel.
Warwar ma haysaane, musharaxaanta Galmudug u taagan waxaa ugu horreeyaa la yidhi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Qoorqoor hadduu ugu horreeyo, yaa ugu dambeeya?
Abwaanguuraa ugu dambeeyo.
War naga tag, odawaayaa ka dambeeyey.
Warwar ma haysaane, magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay cadaaladdarradii ugu weyneed. Tafaftirihii wargeeska Somaliland ee Dawa la yidhaahdo ayaa wuxuu shaqadii ka joojiyey laba wariye. Waxaanuu shaqada uga joojiyey telefishin madax bannaan ayaad ka howlgashaan. Waxaase la yaab leh, isagu laftirkiisa telefishin madax bannaan uu ka howlgalaa.
Warniga warkaaga waxaan u fahmay weriye weriyaal u doodaya.
War ma ahane, labadii macruufka ayuu kuu sheego musuq iyo maasuq ahaa.
Qaade iyo qarshana aawo.
War Hargeysa waa joogi jiray, dad xun iyo meel xunna ma aha.
Ma cayaartaad ka soo bilowday?
Beertii xurriyaday baraa caafimaad iyo guri laysku baantay baxsanay Hargeysay kaa gudoomay baaqi.
Oboy ambar naftaba mashal yaryidi baaqaad ka godoonti gohowa.
War ictiraaf la siiyo Somaliland bay ku tiri.
Warwar ma haysiine, Puntland waa tii tiri imtixaanka dawladda kuma jirna aan.
War aan imtixaan maa lagu qaadaa marka?
Bo waxaa ma garatid aad. Kadibna wasaaradda waxbarashadu waxay diidayaa layidhi inay shahaadooyin siiso ardadii Puntland. Kadibna xildhibaanadii labada gole ka soo jeeday Puntland waxay dawladda ku cadaadiyeen imtixaan aysan qaadin kana warhayn inay shahaadooyinkiisa bixiso.
Dawladdu arda aysan imtixaankooda qaadin hadday shahaadooyin siinayso, maxay u khasbaysaa gobollada kale?
War maadaan maqlin kaaga kulali keygana anaa iska leh.
Bowe, Puntland gaari maysaaniin ah hooyadii federaalka.
Hooyo aabbaa maamulee may maqasho.
War hooyo shaqaysataa aabbo ma af taqaano.
Warwar mahaysaa niman Beledweyne dad ku dila oo baxsaday.
Shuuti linsheenay suuratulmaa'idu kor akriyehe.
War kuma akhrina, naga dhegayso warka. Guriceel ayaa laga soo qabtay, ayagoo xirxiran ayaa Beledweyne loo soo wadahaa la yidhi.
War madaxweyne Waare magaalada Beledweyne wuxuu kulan kula qaatay Jarnaal Qoojo Dagaare, taliyaha qaybta 21aad, wuxuuna yidhi aan dagaalana waa hurdaysaa madaxweyne.
War waxa dagaalka ku baaqay waa wasiirka warfaafinta oo maanta la kulmay agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan.
War Jenaraal Carraha lagu duula miyuu yidhi?
War agaasimayaasha duulaanka lankabaaqi burhaanka jaray.
War hadduu beled joogo dadku waa isbartaaye, Burhaan soo Cafar maaha.
War Burhaan diin hadduu Canfar yahay, dagaalka Maareeye ku baaqaaya maxaa ka galay?
War Maaree wuxuu yidhi Soomaaliya waa ka weyne wax aqoon u leh sharciga badda.
4.5 miyuu ku raadshay? Si kale laguma weyne.
Wareedha qurbajoogta wixii laga waayo waa la waayey miyaa micnuhu?
War dalka ayagaa xukumee, dad kale see wax loo weydiinaa?
Taasad sheegaas gardaro kor dhowano hoos dhowmo madawiinagana kurburoog meeyoba wargadiya iskudu tariigi.
Warwar ma haysaane, Gaalkacyo jufa jufa dadkii loo afduubanayaa baa la yidhi magaalada dhexdeeda. Hadda intii aan ogeyn laba nin baa la kala haystay, kadib wuxuu ku soo kordhana suga.
War adeera oo goolka Galmudug war kama dhegaysanayne, hana nabadgeliya, anagaa isku mashquulsane.
War maanta hangoolka Koonfur Galbeed ay ugu jirtaa, isagaa ra'iisul wasaarihii la joogaa.
Lankii huraa huro hogdaa asaloy, lankii huraa huro hogdaa asaloy kumaaladahoayana.
Eegga markuu ra'iisul wasaaruhu noo yimaad oonu heshiinno baan kaa aarsan.
Dirgax dirgax maad u dheeli.
Ama waxay dhihi doonaan alla khayra khayra alla maanta yimid, alla khayra khayra alla maanta yimid.
War halan dheeloy mas halan dhafaro kowdhe sidii Galmudug anka habeebsaday manka habeebsado doona ra'iisul wasaaraha Baydhabo.
War maxaa Galmudug kaa quseeya?
Anaanoy.
Isku mid waaye. War yaa Ilaahay ka baqa, war naga daaya ammaan darrada, Ilaahay haydin dhowre.
War balaayo alla namu tusee, balaayada naga dhaafa.